Hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudun Cabdinaasir Cabdulqaadir Sheekh Cabdi Guure ayaa xadhigga ka jaray sariibad cusub oo loo dhisay degmada Xudun, waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Saahid Garyare iyo qaar ka mid a odayaasha degmada Xudun, una mahadnaqay golaha deegaanka degmada Xudun.
Waxaan joognaa sarbadii degmada Xudun oo saaka xarig laga jariyo, taasoo xarig ka jariyaan mas-uuliyiinta degmada, ugu horreeya maayar ku-xigeenka degmada, taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga, odayaasha iyo waxgaradka degmada Xudun oo dhan. Dowladda hoose muddadii sanadkaheed ay joogtay waxay qabteen waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay sarbadda maanta aan xarig ka jarno dhismaheedu dhammaaday, sayladii xoolaha oo dhismaheedii iyadana shalay la bilaabay, saldhiggii asluubta oo isagana aan rajeynno in sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso oo dhulka
Joogeen wax badan bay qabteen degmada, hadday sariibadda tahay, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay, haddii ku roon yahay wadooyinkii, wax badan oo fara badan oo magaalada arrimaha bulshada ka mid ah bay qabteen. Wax badanna waanu rajaynaynaa, ama waa la dhagax dhigay, ama haddii ay ku roon yahay waxqabadkeedu hadeerto diyaar noo yahay oo haddii ku roon yahay ay la qabanayo. Saakana waa xadhig jarkii degmada sariibadda.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka golaha deegaanka oo degmada si hagar la'aan ugu shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa muddo kooban bay joogaan oo sanad ka yar. Marka waxqabadkuna wuu fara badan yahayoo waxyaalaha la dhiso ama meelaha la sameeyo keliya maaha. Waxa weeyaan waxay iska ahayd meesha tani meel aan maamulku aada ugu yaryahay. Marka shaqo aada u fara badan bay qabteen oo aan la soo koobi karin. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Bulshada reer Xudun aad iyo aad baan u salaamaya, waa dad wanaagsan siday noo garab istaageen muddada kooban oo 9-ka bilood iyo waxaa aanu waa dareemi kartaan 9 bilood ama 10 bilood dad xafiis aan maamul hore ka shaqayn joogay waxa ay qabteen. Waa waxa aad aad u qiimeyn kartaan. Qofku wanaagga jecel ama waxqabadka jecel waa qof waa wuxuu qiimeyn karo. Sariibadaa keliya 4 bilood socotay, hadda saakayna xadhig jarayno. Waxaa weeye markaa dee 9 bilood wayna qiimeyn karnaa. Godkii qashinkayna samaysanay, gaadhigii nadaafadayna soo iibsanay, sariibadii bayna qabanay, jidadkii degmadayna ka shaqeynay, meel walba oo xubneed cagafyayna gelinay, widinkii arkayay. Haddana waxaa la bilaabay oo hadda gacanta lagu hayaa oo dhagixii ku socdaa seeladii. Waxaa kaloo hadda wiigan iyana la qaban doonaa sekretariga deerkiisii, saldhigga asluubta, dayactirkii saldhigga weyn oo degmada. Waxqabadku wuu soconayaa. Waxaan halkan aan uga digayaa, aan uga baaqayaa xildhibaano qariyey waxqabadkii iyagu ee degmada u qabteen dafiray. Waxaan leeyahay
Dhismahan idiin muuqda iga dambeeya waa dhismaha maanta xadhigga laga jaray oo ah sariibada degmada Xudun, waxaana uu ka mid noqonaya waxqabadka golaha deegaanka ee degmada Xudun. Cabdilaahi Maxamed Kaash, Cabdilaahi Maxamed Kaashati.